Agaasimaha waaxda kastamada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Nuur Kabaweyne, uu weheliye gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Saleebaan Diiriye Joof, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, taliyaha ilaalada cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Dhexe Cismaan Xaashi Faahiye, iyo weliba maayarka degmada Laascaan ayaa maanta deegaanka Gambadhe kala wareegay dhul loo asteeyey in laga hirgeliyo kastamka gobolka Sool. Waxaana ku weheliye maamulaha kastamka ahna isuduwaha wasaaradda maaliyadda, Mudane Maxamuud Axmed Baadari. Munaasabad kooban oo lagu qabtay deegaankaasi Gambadhe ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaashii waxgaradka deegaankaasi oo soo dhoweeyey kastamkaasi deegaankaasi, bixiyena dhul cabirkiisu gaadhayo 163 mitir oo isku weera.
Maantana kastamkii baa laga bilaabayaa oo la rabaa in loo soo raro Laascaanood. Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye. Haddaa aanu nahay deegaanka Gambadhe, waxaan aad iyo aad ugu raalli uga nahay in wax laga qabto, la yimaado dekedda hadday tahay, hadday kastamka yahay, hadday waxqabad kale tahay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaanu joognaa magaalada Gambadhe. Waxaanu saakan halkan ku wareejinaynaa dhul cabirkiisu yahay 163 lagu dhuftay 150. Waanu ku wareejinayno agaasimaha waaxda kastamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha tubartaariyada oo lagu talagalay in laga dhiso kastankii magaalada Gambadhe. Aad hore ula socoteen, waxaanu halkan ka dhagax dhignay deegaanka Gambadhe dekadii qalaleyd. Dadweynaha deegaankana waxaan ugu bushaaraynayaa bacda doorasho waata doorashadii dhammaatay in dekadii la bilaabi doono, hawsheediina ay dhammaystiran tahay. Intaa doorashada ay ka baxaysa ay ku xidhnayd, dekadiina waa la bilaabayaa.
Maantana waxaa la dhagax dhigay kastamkii cusbaa ee gobolka Sool loo dhisayey oo 63 iyo 150 ah. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan kolley dad kala hadlaynaa darbiiska waa nabadgeliyo, nabadgelyada hala ilaaliyo. Meeshu haddii ay nabad tahay dadku waa kusoo heraya, waa la degayaa. Haddaanay nabad ahaynna waa laga guurayaa. Marka waxaan ka codsanayaa howlwadeennada dowladda iyo dadka hawshaa wada in lala shaqeeyo oo wixii ay u baahan yihiin lala qabto. Magaaladii ku camirmaysa, dhulkii baa ku camirmaya, dhulkana Ilaahay wuxuu cidda camiraysaa iska leh. Waanu inoo camiraya dhulku, dadna wuu imanayaa, dhismana wuu imanayaa.
Agaasimaha waaxda kastamada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Mudane Maxamed Nuur Kabaweyne, ayaa isagoo dadka deegaankaasi uga mahad celiyey kastamkaasi dhulkaasi laga hirgelinayay kastamkaasi ay kala wareegeen.
Bixiyey dhulkii loogu talagalay in loo dhiso kastamka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Dhulkaasi waa noo guddoon haddaanu nahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaana rajaynayaa in sida ugu dhaqsaha badan leh dhulkani dhiskiisa loo bilaabo. Dadweynaha reer Gambara ama gobolka Sool waxaan ka codsanayaa iyo mas-uuliyiintaba inay gacan buuxda naga siiyaan sidii dhiskani u dhammaystirmi lahaa. Wax alla wixii caqabada ama iskuday ahna ay ka digtoonaadaan oo ay wax ka qabtaan. Kolley inahaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Sool, Mudane Saleebaan Diiriye Joof, ayaa isaguna gebagabadii munaasabadaasi ee deegaanka Gambadhe berigeeda ka qabsoontay ka hadlay.
Kastamadii kastankii magaalada Laascaanood oo iyana halka loo soo rari doono oo shaqadiisu wax uu jiitamaya isna ay bilaamayso, waa Ilaahay mahadii. Dhammaan mas-uuliyiinta halkan ku siban, heer gobol iyo heer qaranba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa intaa raacdoo kale oo aad iyana loogala ballamayaa, waxaan u malanayaa magaalada tan maanta guul weyn baa u soo hoyatay mas-uuliyiinta magaaladan ama cuqaasha, guddoomiyaha, haweenka, dhammaan. Halkan waxaan umaleyaa shaqada ka bilaamayso. Waxaan umaleyaa mas-uuliyadda koowaad waad leedihiin, haddii amni tahay, haddii ay si kasta tala shaqayn ay tahay, idina aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Liibaan Qaran, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.